Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dowlad Goboleedka Jubbaland iyo qaar ka mid ah culamaa udiinka magaalada Kismaayo ayaa si wada jir ah fariin wacyigelin ah u diray ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Jubbaland, xilli uu cudurka COVID-19 uu soo rogaal celiyey markii saddexaad, ayna tahay in sida ugu habboon looga feejignaado, islamarkaana tallaalka ay shacabka qaataan. Cali Cabdulaahi Maxamed, madaxa tallaalka Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Jubbaland oo la hadlay warbaahinta Jubbaland, ayaa bulshada kula dardaarmay inay raacaan tilmaamaha ay siinayaan wasaaradda caafimaadka.
Dadka mas-uuliyiinta ah, dadka maxaan ku yidhahdaa jooga meelaha muhiimka ah sida xawaaladahoo kale, shirkadahoo kale, suuqyadoo kale, maxaan ku yidhahdaa in ay talaalkaas maxaan ku yidhahdaa qaataan, naftoodana badbaadiyaan, communitygana maxaan ku yidhahdaa guud ahaan ay maxaan ku yidhahdaa ay badbaadiyaan. Caabuqu inuu sii faafo ama in maxaan ku yidhahdaa dad badani u dhintaan oo waayeel iyo cid walba iskugu jirtaana maxaan ku yidhahdaa lagaga hortago waxa la yidhaahdo, oo waa sida khayrku ku jiro in marka shayga laga hortago intuusan maxaan ku yidhahdaa dhib iyo aafo iyo maxaan ku yidhahdaa dhimasho iyo maxaan ku yidhahdaa xanuun khataraba uu kusan keenin.
Maxamed Maxamuud Xuseen oo ka mid ah culamaa udiinka magaalada Kismaayo ayaa isna ka hadlay waxa ay ka qabto shareecada Islaamka in la qaato tallaalka coronaviruska.
Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, markii aad maqasheen meel ardo daacuun ku dhacay ha soo gelina, haddii tii aad idinku joogteen uu ku dhacana ha ka bixina. Marka maxay ku tusinaysaa cudurkani xaqiiqatan isagii baad mooddaa inuu si saxa ugu qotomo. Marka insha Allah waxaa la rabaa inaynu dadaalno, aynan arrintaas ayada ahana aan ka digtoonaano. Wax kasta oo difaac noqon karo ama ka hortag noqon karo inaynu ku dadaallo. Marka bulshada insha Allahu guud ahaan waxaan u soo jeedinayaa, haddaan nahay culimada, waxaan u soo jeedinayaa in talaalka ay qaataan, dhakhaatiirtana loo hoggaansamo sidayna amrayaan, waayo dhakhaatiirtu shareecada meel adag ayay geysayo. Waxaa weeye wixii khibrad uu qofku u leeyahay isagaa la rabaa inuu in looga dambeeyo. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay bulshadu talaalka ha qaadato insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Qaar ka mid ah dhakhaatiirta magaalada Kismaayo ayaa dhankooda si weyn u baraarujiyey bulshada reer Jubbaland inaysan fududaysan cudurkan dilaaga ah ee COVID-19.
Wiqaayatu khayru min alcilaaj. Haddiiba tallaal uu noo yaallo, dee waxaan la warwareegnaba ma jirto. Hadda siduu Doctor Khaliif ka dhawaajiyey, baalkan hadha wuxuu noqon doonaa baasboor. Oo hataa waxay noqonaysaa inaan diyaaro raacin, bas raacin, een maaragtay shaqal aan lagu siin, xafiis aadan soo gelin ilaa aad tusto qofkii inaad tallaalan tahay iyo in kale. Hadda dacaayado badan baa jira oo la yidhaahdo, okay, qofkan tallaalka markuu qaato ma dhalahayo. Waa la dhalay. Dad badan baa tallaalka qaatay waana dhaleen. Waxaa jira clots, waxbaa jira. Corona hadduu kugu dhaco, blood clots waaba imaanaya, waa 100%. Qof kastoo corona uu ku dhaco, he will have blood clot.
Waxyaabaha xanuunka looga hortaga waxaa ka mid ah qofka inuu afka xirto, afka isanka inuu xirto oo face maskiga uu qaato, dadka inuusan ku dhex qufucin, ama markuu qufacayo ama uu hindhisayo uu gacanta uu saarto, jaqalka inuu uu saarto, afka dhinaciisa inuu saarto, in kulamada aan loo baahnayn ama shirarka aan loo baahnayn ama meelaha bambaxa ah ee aan loo baahnayn, unnecessary-ga ah, inuusan tagin, uu ka fogaado. Xanuunkiina haddeertaan talaal uu leeyahay. 2019 dhammaadkeeda xanuunka iyo 2020-ga, 2019-ka dhammaadkiisa iyo 2020-ka bilowgiisa xanuunka markuu soo baxay, markaas wax talaala lama ogeen, aadan xanuunka loogu dhammaanaya. Hadda nasiib wanaag talaalkiyaa jira, waddankiina talaalkiyaa yaala, dhowr nooc oo talaal ahaa la soo saaray.
Cabduqaadir Axmed Cali, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.